Cabdiwahaab Kuunkuun ayaa sheegay Axmed Madoobe inuu gumaysi ku haysto Jubbaland. Wariyaheena Cabdifataax Durdur ayaa mar kale idiin faahfaahinaya.
Cabdiwahaab Axmed Cumar Kuunkuun oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa si adag uga hadlay muddo kororsiga dhowaan uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kuunkuun ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaa oo uga digay in haddii madaxda qaranka ay ka aamusto muddo kororsiga uu samaystay Axmed Madoobe, wixii ka dhasha ay qaadi doonaan madaxda qaranka. Wuxuuna tilmaamay in Axmed Madoobe 12 sano uu xukumayay Jubbaland, intaana uusan marna qaban wax tartan ah oo Jubbaland uu ku haysto si awood ah. Wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba odayaasha dhaqanka in ay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay in wax u eg gumaysi uu ku hayo Jubbaland.
Wax badan hadalka ku fogaan maayo. Ninkii la odhan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ee la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halqabsi ka dhigtay oo Soomaali lagu doortay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Arrinkaas maanta ayuu hoos yaallaa ninka la yidhaha.